Wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, maanta waxaan aada ugu faraxsannahay in ay nala joogaan xildhibaankii qaranka iyo xildhibaanadii stateka, xildhibaan ka mid ah xildhibaanka Libaax iyo xildhibaanka qaranka, Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul, iyo ganacsatadii iyo akhyaartii badan oo na soo booqatay. Waa uga mahad celinaynaa booqashadooda ay deegaanka hore soo booqdeen. Waxaan kaloon aada ugu mahad celinaynaa shacabka degmada Galcad, gaar ahaan magaalada Masagoweyn iyo tuulooyinka ku hareereysan, sida Mugale iyo Miisaan kale ay u soo baxeen, ay saaka ilaa hadda qoraxda ay u taagan yihiin si ay u soo dhoweeyaan madaxdooda iyo dadkooda. Aada u mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinaa mar labaad dadka deegaanka, iyadoo abaaro jirto, qoraxo jirto, xaaladdii ku sugan yihiin aan ognahay, inay haddana soo baxaan, ay saan u soo baxaan, ay madaxda soo dhoweeyaan. Aad ayay ugu mahadsan yihiin. Waxaan kaloon aad ugu mahad celinaynaa odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, saraakiisha ciidamada iyo macawisleyda deegaanka oo iyaguna ammaanka maanta aan ku damaashadayno qayb ka qaatay, qayb mulo ka qaatay. Magaaladaanu sanad ka hor way iyo 2 sano ka hor siday ahayd waa la ogaay. Maantana waxaan maraynaa xeer aan ku baashaalno, madaxdii ku soo dhoweyno, adeegyadii dowladda lagu qabto, doorashadii ay diyaar nootoon ku qabanayno, kaarkii oo diiwaangelinta oo national ID-gana aan ku qabanayno. Intaas waxaa suurtogeliyey ammaanka magaalada ka jira. Haddii ammaan uusan jiri lahayn, suurtagal ma naqan lahayn. Mahad celin ka sukow, waxaan rabaa inta inaan ka soo jeediyo baaq. Maamul sidiisa waa hooyo. Maamul wuxuu u hadlaa dadka deegaanka. Waxaan leeyahay marka wafdigana soo booqdo, ganacsatada waaweyneed ay ku jiraan Axmed Nuur iyo xildhibaanka ay hogaaminayaan, deegaanka waxaa ka jirta abaar baahsan, dhibaataa ka jirta, dadku waa dhibaataysan yihiin. Ganacsatada kuwa jooga iyo kuwa maqanba waxaan ugu baaqaynaa inay gargaar la soo gaaraan dadkooda. Waxaan kaloo meeshaan baaqa ugu diraynaa wasaaradaha gargaarka, tan Galmudug iyo tan federaalkaba. Waxaan iyagana ugu baaqaynaa meesha culeysaa ka jira, Ilaahay roob ha keeno, culeyska ummadda ha ka qaado. Marka labaadna waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha ay khusayso iyaguna inay dadkan soo fiiriyaan. Culeysaa jira, culeyska Ilaahay naga qaado. Intaas waxaan u baaqaa ganacsatada iyo wasaaradaha ay khusayso culeysada jira. Tan labaad, deegaanka wuxuu u baahan yahay horumarin, wuxuu u baahan yahay Hay'adda SODMA. Waxaan ugu baaqaynaa iyadana deegaankana inay soo gaarsiiso gargaar deegaanada oo dhibaataysan oo kamid yahay. Iyadana waxaan ugu baaqaynaa inay gargaar soo gaarsiiso. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisa dadaalada ay gelinayaan dowladnimada si ay u gaarsiiyaan deegaanada fogfog. Waxaad dareemaysaa maanta doorashooyinkii iyo kaarkii national ID-gii wuxuu nala joogaa magaalada Masagawaay. Saaka adoo erigaaga soo shubtay ayaad galabta isdiiwaangelinaysaa. Waxaan u mahad celinaynaa inta ka shaqaysa, aaday u mahadsan yihiin oo madaxweyne ugu horeeyo. Ganacsatada iyo dadka deegaanka u dhashana waxaan u baaqaynaa, profesorka hadda meeshan ka hadlaya, ganacsatada deegaanku wuxuu u baahan yahay gacan in lagu qabto horumarintiisa. Maanta isbitaalkiyaa la xarig jaray, iskoolkii waa la dhagax dhigay, intaas iyo kasii badana loo baahan yahay. Magaalada waddooyinkeera la baxsho, cabir loo sameeyo, injineerada nala jooga, iyadana maanta laga bilaabo waa ka howlgalaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dadka deegaankan u dhasho waxaan ugu baaqaynaa guryaha ay Xamar ka dhisanayo deegaanadooda ha ka dhistaano, dib ha u soo laabtaano. Xamar Soomaaliya shirka ku ah, deegaanka ay leeyihiin waa meeshaan. Dabaqyada ay ka dhisayaan Xamar iyo guryaha Xamar ay ka dhisayaan inta ha ka dhistaano. Dhulkina diyaar waaye, waa laydin siinaa. Qoftaan dhul ku lahayn dhulaa laga siinaa. Dib ha loo soo laabto. Aadaa umahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabaynaa. Guddigana waa umahad celinaa, shacabkana waa umahad celinaya, saraakiisha.